Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan dembiyada deegaanka oo ay ugu horeyso jarista dhirta, gubista dhirta, ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha, ka ganacsiga iyo dhoofinta duurjoogta iyo kalluumeysiga sharci darrada ah. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu xog hordhac ah ku hayaa in eedeysanayaasha qeybtood ay joogaan waddanka gudihiisa, qeybta kalena ay joogaan wadamada dariska ah iyo wadamada Carabta oo ah meesha loo dhoofiyo dhuxusha ayna sii marto, kuwaas oo ah shabakad isku xiran ganacsiyo kale ku dhex qarinaya dembigan si loogu arko inay ka beec mushtarayaan ganacsi xalaal ah, iyaga oo mararka qaarna dhaqaya lacagaha laga sameeyo falalkaas si loo tirtiro raadadka lacagahaas. Xafiisku waxa uu sidoo kaleeto la socdaa in faa'iidooyinka laga sameeyo falalkaas sharci darrada ah in ay qeybtood gacanta u galaan argagixisada, argagixisaduna ay qeyb ka tahay suuqa ganacsiga dhoofinta dhuxusha. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu u digayaa ganacsatada isku dayeysa inay faa'iidooyin ka raadiyaan falal liddi ku ah deegaanka, taasoo halis weyn ku ah waddankeena, sanad kastana sababa in deegaanka iyo bii'ada Soomaaliya uu isbeddel ku dhaco, ayna soo laalaabtaan abaaro, daadad, nabaad guur, xaaluf oo lagu waayo dad iyo duunyaba. Xafiisku waxa uu baaris qoto dheer ku hayaa kiisaskan, waxa uuna ku daba jiraa dad ku eedeysan dembiyadan. Maxkamad ayuuna horkeeni doonaa marka ay baaristu soo gabagabowdo si dadkaas loogu qaado sharciga. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku marna ma aqbali doono in ganacsi laga raadiyo falal kasta oo liddi ku ah shuruucda iyo xeerarka deegaanka. Waxa uuna xafiisku farayaa hay'adaha baarista inay soo qabtaan, sharcigana la hor keenaan qof kasta oo gala dembiyada deegaanka, iyaga oo ku ugaarsanaya meel kasta uu joogo qofkaas, lana kaashanaya hay'adaha caalamiga ah ee ay khuseyso arrintaas, si dadkaas loo horkeeno maxkamadda awoodda u leh qaadista dembiyadaas. Dhanka kale, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu sidoo kaleeto gacanta ku hayaa baarista dad ku eedeysan faldembiyeedka daabulka iyo ka ganacsiga dadka. Xafiisku wuxuu gacanta ku hayaa caddeymo hordhac ah oo ay ka mid yihiin baasabooro, dukumiintiyo qeybtood la been abuurtay, kuwaas oo muujinaya in ay ku lug leeyihiin mas'uuliyiin dowladeed oo jagooyin kala duwan ka haya dowladda. Xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku wuxuu sidoo kaleeto u digayaa qof kasta oo isku daya inuu faa'iido ka raadiyo daabulka dadka. Waxa uuna farayaa hay'adda socdaalka Soomaaliya inay ka hortagaan daabulka iyo ka ganacsiga dadka, ayna qaadaan tallaabooyinka ku habboon si loo xaqiijiyo in dadka aan lagu daabulin sifo sharci darro ah. Ugu dambeyn, xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranku waxa uu shacabka Soomaaliyeed ka codsanayaa in ay la shaqeeyaan hay'adaha baarista iyo xafiiska Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, gacanna ka siiyaan soo qabashada dadka ku lug leh dembiyada deegaanka, daabulka iyo ka ganacsiga dadka, si waafaqsan xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo xeerarka kale ee dalka. Waad mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq.